Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee anagoo toddobaad kastaba idi horkeena wejiyaal cusub, fanaaniin kala duwan iyo hadba fanaaniinta aan isleenahay bulshadu way xiseynaysaa. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti igu ah Xamse Tolman, Maxamed Xareed iyo Habilaki. Barnaamijka habeennimadani caawa waa martida markaasi aan ugu talagalay inay idinku soo bandhigaan halkan heesaha ay idiin sidaan oo jacaylkii leh dhinac walba leh. Waxaan jeclaan lahaa horta intayna barnaamijka iyo qaybihiisa u gudagelin inaan bal horta waxoogaa in yar taariikhdooda intaan ka aqaano aan idin dulmaro. Midigtan ka bilaabaya Xamse Tolman. Wuxuu ku dhashay magaalada Hargeysa, dabadeetana waxa uu waxbarashadiisa qeyb kamida ka bilaabay magaalada Arabsiyo. Markii dambena Hargeysa kusoo noqday oo uu fankiisi ka bilaabay. Waxa uu fanka soo galay 2017 sida uu ii sheegay. Waxaa ku xigoo kale Maxamed Xareed, isaguna waxa uu ku dhashay gobolka Saaxil. Waxa uu markaasi waxbarashadiisa ka bilaabay magaalada Hargeysa iyo fankiisaba, waxaana uu fanka soo galay 2016. Geesteedana waxaa fadhida Habilaki. Waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Intaa kabacdina waxay waxbarashadeedii ka bilowday gobolka Togdheer. Intaa wixii ka dambeeyeyna Hargeysa ayay markaasi usoo digarogotay. Sida ii sheegtay, waxay fankeeda ka bilowday magaalada Jigjiga oy markaasi ka amba qaaday, waxayna fanka soo gashay 2019. Kolley dee intaad ii sheegteen ubaheed, miyaa wax kale ku daraysaa? Si fiican baad uga dharagsantihiin iminka martida barnaamijka, qof kasta taariikhdiisa. Waxaan jecelahay barnaamijka qaybihiisa inaynu markaasi kusii soconno. Midigtan ka bilaabayaaye, Maxamed, soo dhowlaa. Waa hagaag. Barnaamijka waxaan jeclahay intaynaan horta bal sugaantaada u gelin oo inaan qaybaha kale u gelin. Fanka qof waliba markuu soo gelayo marxalado kala duwan buu la kulmaa, dhibaatooyin badan baa kaga imaada. Waxaa jira sidoo kale dad gacan qabto oo caawiya. Bal adigu waxaad ii sheegtaa, fanka markaad soo gashay ciddii ku caawisay ee ku gacan qabatay.
Horta waad mahadsantahay walaashay qaali, su-aashaad weydiisay. Qof fanka iga garab istaagaan bay qacan qabtay ma jiro. Kartida iyo dadaalka iyo waxaan dee anu leeymi unbaan xeerkaa kusoo gaadhay maanta.
Waxaad leedahay aniga iswaday. Waa hagaag. Caqabad marka la sheego, wax kasta qofka caqabad ku noqda. Maxaad la kulantay caqabad ee fanka kaala kulmay?
Horta fanku wuu iska dhib badan yahay. Qof walba markuu ku cusub yahay waxyaalo fara badan buu la kulmaya, hadday noqoto musician, hadday noqoto howlo kale. Horta waxyaalo fara badan waan kasoo arkay, laakiin maanta waxaan ahay dee nin horumar u jeestay oo dee socday.
Aan markaas soo jeedin. Waa hagaag. Heesta ugu horeysa ee barnaamijka aynu ku daafuranayno waxaa tiri waxaa la dhahdaa Nimco.
Heesta ugu horeysa Nimcaa la idhaahdaa. Ereyada waxaa iskale Abwaan Deeqsiis, laxanka waxaa iskale Khaali Dhoobeere, muusiga waxaa tumay Nuurudiin Muumnasi. Halkan aada uga wada salaamaya dhammaantoodba.
Codkuna waa adiga. Waa hagaag. Guud ahaanba daawadayaal, heestaasi ayaynu ku furan doonaa barnaamijka fanka habeennimadani caawa. Waxaan jeclahay inaan idiin kala baxo codka Maxamed Xareed. Daawasho wanaagsan.
Naruuriya kalgacal baan kugu naawilayoon naftaa kugu soore, ila nooje, ila nooje cashaqa. Naruuriya kalgacal baan kugu naawilayoon naftaa kugu soore, ila nooje, ila nooje cashaqa. Naqiyo tigaad baynu nabadugu dakayne, cashaqu nabadguur yuu noqon dhankaagana, cashaqu nabadguur yuu noqon dhankaagana. Naqiyo tigaad baynu nabadugu dakayne, cashaqu nabadguur yuu noqon dhankaagana, cashaqu nabadguur yuu noqon dhankaagana. Addaasita naftaydo nimca ku riyaqde, adda sitaa naftaydo nimca ku riyaqde, naxariista gaadhsii wacadkiyo nasteexada, naxariista gaadhsii wacadkiyo nasteexada. Addaasita naftaydo nimca ku riyaqde, adda sitaa naftaydo nimca ku riyaqde, naxariista gaadhsii wacadkiyo nasteexada, naxariista gaadhsii wacadkiyo nasteexada. Inta nool dadaadana adaan ku nabad bogo, nabaryo xumaatiyo naxli kuma quudhe. Inta nool dadaadana adaan ku nabad bogo, nabaryo xumaatiyo naxli kuma quudhe. Naqiyo tigaad baynu nabadugu dakayne, nasiibkay gibaatee nasri hays ku keensimo, nasiibkay gibaatee nasri hays ku keensimo. Naqiyo tigaad baynu nabadugu dakayne, nasiibkay gibaatee nasri hays ku keensimo, nasiibkay gibaatee nasri hays ku keensimo. Addaasita naftaydo nimca ku riyaqde, adda sitaa naftaydo nimca ku riyaqde, naxariista gaadhsii wacadkiyo nasteexada, naxariista gaadhsii wacadkiyo nasteexada. Addaasita naftaydo nimca ku riyaqde, adda sitaa naftaydo nimca ku riyaqde, naxariista gaadhsii wacadkiyo nasteexada, naxariista gaadhsii wacadkiyo nasteexada.
Waa hagaag, hees runtii aada u macaan oo ina shiday. Maxaa tirahdaa sida naftaydo?
Riyaaqde, naxariista gaadhsii.
De waa hadal halkii u dambeysay.
Heesaha kalgacayl kale marka la qaaday weliba dadku wuu ku kala dareen duwan yahay. Adigu waxaad u hadlaysay sidii qof dee hees oo kale.
Sax.
Heesta maday kugu socotay, Maxamed?
Mayo.
Waad qaaday laakiin dee wallahi dareenka halkeedii baad dhigtay, maasha Allah. Horta marka Maxamedow jacayl la idhaahdo, qofba wax buu ka aaminsan yahay. Horta adu jacaylka see isku tihiin?
Horta qofku waxuu jeclaan karaa waana la jeclaan karaa, laakiin Soomaalida amba dadkeenan kale siyaabo fara badan bay u qaadaa. Dowladde horta siyaabahay u qaadaan baa ah in ay qofkii intay in yaroo muddaa la hadlaan ay iska xidhiidhkii ay joojiyaan.
Aad iyo aad. Qofba wax buu ka aaminsan yahay.
Haa, qofba wax buu ka aaminsan yahay. Marka anugu markaan dee eega dhankayga, jacaylka horta dee wax jiro oo dee nagu dhalayo aan adduunyadaba ka imanay.
Adiga Adiga ma ku saameeyey, ma ku taabtay? Haa.
Aniga may, ima soo dhowaan, laakiin waan rajeynaya inaan iminkaan ku yar soo
Laakiin waad aaminsan tahay alla ilahay. Jacaylku maasha Allah dee qofna kama maarmo, waxa nolosheena ku dhisan tahay. Waagaag. Waxaan jecelahay inaad mikrofoonka usoo dhiibto Habi. Habi, soo dhow.
Waan dhowey walaal.
Waad arkaysay dee Maxamed Xareed wuxuu yidhi adaa sita naftaydo, adigu maxaad leedahay?
Dee kulley anna saa u leeyahay baan leeyahay.
Haye. Heesta aad inoo sido markani waxaad tidhi taalo jacayl. Haye, ma jacaylkii baa taalo loo dhisayaa markaa?
Haa, jacaylkii waa taalo loo dhisayaa.
Dacwo og malaha jacayl mooyaane wax kalaba ma sidno. Aad iyo aad.
Waa jacaylkaas.
Jacaylkay ka shidan tahay. Ereyada heesta?
Erayada waxaa iska leh Abwaan Qiiro, laxanka waxaa iska leh Cabdifataax Mukhtaar, muusiga isaga unba iska leh.
Cabdifataax Mukhtaar, codkuna waa adiga. Waxaynu sugnaaba waa hee heestaasi taalo jacayl iyo codka Happy Lucky. Daawasho wanaagsan.
Uma baahni erayaad afkayga tidhaadiyo jacaylkaan abuurnay, warkaagooni doonayn uma oon baxaye, warkaagooni doonayn kuma oon baxaye. Uma baahni erayaad afkayga tidhaadiyo jacaylkaan abuurnay, warkaagooni doonayn uma oon baxaye, warkaagooni doonayn kuma oon baxaye. Uma baahni aadmiga inta beenta abidkood cakuye ammaantiyo inta loo adeegsado, inta samaha loo diray, inta loo adeegsado, inta samaha loo diraye. Uma baahni aadmiga inta beenta abidkood cakuye ammaantiyo inta loo adeegsado, inta samaha loo diray, inta loo adeegsado, inta samaha loo diraye. Addoonkii Ilaahay ka baqayna wood male, ifka wixii dhex yaalana aqligii habboonba arkaayo famaaye, jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo, jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo. Addoonkii Ilaahay ka baqay Jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo, jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo. Kalgacaylku waa ubax sida ubadka oo kale dhibta looga ilaasho. Haddaan laysku aaminin runtii wuu abaarsane. Haddaan laysku aaminin runtii wuu abaarsane. Kalgacaylku waa ubax sida ubadka oo kale dhibta looga ilaasho. Haddaan laysku aaminin runtii wuu abaarsane. Haddaan laysku aaminin runtii wuu abaarsane. Adna adiga mooye moogoli asaga gayaan kale ma aamino. Wanaan ku irmaani ii noqo qofkaan rabay, wanaan ku irmaani ii noqo qofkaan rabay. Adna adiga mooye moogoli asaga gayaan kale ma aamino. Wanaan ku irmaani ii noqo qofkaan rabay, wanaan ku irmaani ii noqo qofkaan rabay. Addoonkii Ilaahay ka baqayna wood male, ifka wixii dhex yaalana aqligii habboonba arkaayo famaaye. Jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo, jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo. Addoonkii Ilaahay ka baqayna wood male, ifka wixii dhex yaalana aqligii habboonba arkaayo famaaye. Jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo, jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo. Addoonkii Ilaahay ka baqayna wood male, ifka wixii dhex yaalana aqligii habboonba arkaayo famaaye. Jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo, jacaylkii abuuran abidkii magaagaxo.
Wagaag, heestaas runtii waxay ahayd heeste dareen wadatay. Waxaa tiri uurkaaga ooni doonayn
Kuma oon baxaye.
Uurkaagu macnaha haddaanu i doonayn baad ka wadaa de macnaha.
Ha, yacni kuma oon baxayo.
Dee ma ku noqonaysid istareexe. Haye, bal codkaaga in yar.
Uurkaaga ooni doonayn kuma oon baxaye. Uurkaaga ooni doonayn kuma oon baxaye.
Alla ilahay. Markii aan taariikhdaada ka sheekeynaya waxaad ii sheegtay inaad Isaga dab qaad. Waxaad tiri waxaad ku dhashay Muqdisho, haddana waxaan imi Hargeysa oo Burcaan waxbarashadii ka bilaabo, haddana Jijiga.
Waxaan
Imise magaalada horta sidaadaba u safartay adigu?
Wallaahi waxaan ku dhashay anigu Muqdishoan ku dhashay.
Aad baan u gartay. Imise magaalo ayaad u safartay?
Adigu dee afar magaalo noqonayn malaha.
Intaas maad dhaafin, dhinacna maad dhaafin?
Dhinacna ma dhaafin horta. Somaliland dee maan dhaafin, laakiin markaan dee heesaha fanka xaggaa kasoo bilaabayay iyo markaan xaggaa ku dhashay, markaa dee maan garaadsan markaan kasoo guurin.
Waayahay, kolley dee markii aad Jigjiga tagtay eed fankaaga ka bilaabaysay 2018 bay ahayd, soo ma haddaba?
Aa, 2008.
Bal horta safarkii kugu xiisaha badnaa ee aad baxdo keebuu ahaa, ma xasuusataa?
Haa, wallaahi wuxuu ahaa markaan Etoobiya u baxay.
Haye, maxaad la soo kulantay? Kolley waxa aad ilaawi weyday weeyaane.
Wallaahi waxaan la soo kulmay dee asxaab fara badan, dad aanan horey u arki jirin. Dee fanaaniin fara badan aan Jigjiga ugu tegay. Aw dad fara badan baan la soo kulmay.
Waaga halkan badda waad kula kulmaysay dad badan, ma soo dhaweyn baad ka heshay, ma waxaad heshay dad ile dadku waa kala duwan yahay, halkanba dad fanaaniin way joogeen, soo maaha?
Haa.
Waxaad kala kulantee maskaxdaada dee ka saari waayey safarka, bal nala wadaag.
Wallaahi waxaa ka saar waaya horta fanaaniin fiican baan kula kulmay. Ayagana halkan ka salaamayo. Dee waa kaa, waa dadkaas.
Wagaag. Mikrofoonka waxaan jeclahay inaad iigu soo dhiibto. Wagaag, waxaan jeclahay bal hadda markan inaan u yeedho Xamse Tolman.
Waad mahadsan tahay Nashaad, waan dhowahay walaal.
Horta dee magac waxaad sidataa aan hadal iyo huntoona karayn.
Aada weyn.
Dee waan arkaynaa dhararka lagugu bixiyo, soo
Haa, dhararkaa lagu bixiyey. Sidii ne su-aasha horta dhowr jeer baan kuu sheego.
Iyo ku bixiye horta magaca bal nala Hee.
Waxay bixiyey macalinkaygii ii dhigayey markaa iskoolka ayaa dhararka igu bixiyey.
Sababta aan ku weydiinay baad garanaysaa, mar walba adoo horey igu sheegay.
Bal ii sheeg.
Mar kasta waxaa kugu soo biiraya taageerayaal adigu aan garanaynin sababta Xamse Tolman lagugu bixiyey.
Aad iyo aad, waa runtaas.
Marka waxay jecel yihiin inay ogaadaan sababta naanasta kuugu baxay.
Sax.
Marka haddaan dhowr jeer oo kale xitaa ku weydiiyana
May, waan iska dul qaadanayaa.
Waa hagaag. Waxaad inoo sidaa hees runtii halkan aan ku arkayo qiimo badan, waa Xasuusta.
Ah, Xasuustii Hanuuniye.
Maasha Allah, heesaha hore waan jecel aanu fanaaniinta soo nooleeye.
Aad iyo aad. Heeskan horta dad badan baa qaaday, fanaaniin badan baa qaaday. Markaa qof walba wuxuu qaaday qofkiisa. Marka caadiyan qof walba markaa qofkuu doonayo unbuu ka dhigan. Heestu waa hees babliga oo ay fanaaniinta oo dhan ka siman yihiin, ay qaadan karaan.
Qof kasta oo jecel inuu heesteeda qaado.
Marka ammaan ka dhimanna ma jirto, qof walba kulli qof ku qaaliya unbuu hees u qaadaya, sooma?
Horta aniga adiga waxa igu kaa dambeysay adigoo gabadh ammaanaya habeenkiisa ugu kaa
Haa, waa ammaantii un baan la caawada
Haye. Ma tii baa weli socoto?
Haa. Weli haa.
Tahay ammaanta maani waxbaba ka hirgelin, Xamso.
Horta way ka hirgelayaanoo waxba, haa, way iska jiraan dee, kolley waa hirgalay, laakiin haddana kolley ma wada dhana dee, waxbaa dhiman.
Kolley noloshu ma dhamaystirnay.
Aad u weyn.
Marka adigu waxaad leedahay ammaantaasan horta ilis kaga garto waan wadaya.
Horta ilaa inta igu odhanayso waan ka dhargeyga dah.
Waad u wadaysaa.
Waan ka haa, waan ku wadaya dee, marka igu tiraa ka diidaya, sooma?
Alla Alla ilaah waxno. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiin intaynaan heestaada u gelin. Dadku kale u kala duwan yahay xagga dooqa marka la eego, qofiba waxbuu dee iska jecel yahay. Adiga bal imika dooqaaga, hablaha dooqaaga noocee baad jeceshahay?
Horta su-aashaasi waa su-aal markaad eegto.
Waxaan doonayaa weliba inaad sifayso astaamaha yeelan lahayd, ma casaan, ma madow, bal waxaaba
Horta waxaan jeclaan lahaa markay noqoto gabadh, kolley horta quruxda waa qalbiga. Qofna qof kasta waxbuu jecel yahay, biniaadanka adduunka dhan qof walba qofuu dee ku maqan yahay uu dooqiisa uu jecel yahay, qofkaana wuxuu ku jeclaanaya waa astaamo gaara kolley. Marka anu kolley qofkaan jeclahay waxumaan ku jeclahay.
Aad iyo aad, qof walba de qof waxbuu ku raacaya.
Aad iyo aad.
Haye.
Haa, marka horta dabeecadda, dadnimada, wanaagga, ixtiraamka, karaamada, horta qofka hadduu ku karaameynayo oo ku sharfayo wax ka qaalisan male.
Haye. Laakiin Xamsow, qof marka aad doonaysid ama inaad dee nolosha la wadaagtid ama aad xulatid, ma garan kartid dabeecadiisa iyo xishmeyntiisa oo dee macnaha dabadu kaa joogaaba. Markaa anigu waxaan doonayaa inaad sifayso astaamaha yeelan lahayd, ma gabadh cas, ma mid madow, ma mid buuran, ma mid dhuuban? Qof kastaaba dooq waxbuu jecel yahay, soo ma?
Haa, waa run. Qof wal kasta waxbuu jecel yahay, laakiin dadku anu dooqaygu wuxuu noqon lahaa kolley midab markay noqoto, midab meel dhexaa oon caddayn oon madoobeyn, meel dhexa, macnaha maariin baa la idhaha.
Bal adiga dooqaaga.
Gabadhaan xoog noo buurnayn, aan dhuubnayna, meel dhexaa. Haa, gabadhaan xoog noo dheerayn oon xoog noo gaabnayn oo meel dhexaa. Marka aniga waa sidaa weeyaan, sidoo kale dee yaa.
Waa hagaag. Waxaad tidhi Midabkii madoobaa maxaad ku diiday? Hadda midabka madow baa wanaagsan oo dhaqankeeni markaad eegto hablaha madmadow waa la jeclaan jiray.
Kolley iminka hanuu madowgii maan wada nicin baan kuley, macnaha casaankiina qayb baan ka qaatay.
Waxaad leedahay dhexdhexaad Digaa helaba imika dumar huwa wada cad yahay.
Haa, meel dhexe. Laakiin haddana xabad xabad maraad aragto waxaa jirta nasiibka ay kugu beegmayo Aad iska heshada sooma.
Nasiibka kugu beego. Aad iyo aad iyo aad. Waa hagaag, intaas baan jeclaa inaan kaga soo noqono. Heesta ayaynu guda geli doonaa.
Naruuroy nabad iyo nasteexiyo nugul caashaqeediyo waxaad tahay naqiyo duur. Asmaay asmaay naruuroy nabad iyo nasteexiyo nugul caashaqeediyo waxaad tahay naqiyo duur. Nacaw udgoon iyo nuurkii indhahayo qalbiga xigtaydiyo waxaad tahay naqiida ay. Nacaw udgoon iyo nuurkii indhahayo qalbiga xigtaydiyo waxaad tahay naqiida ay. Ay naftayda way nasiibtu isiiya nolol wadaagne ila naaxi naaxi aashaqa nolol wadaagne ila naaxi aashaqa. Ay naftayda way nasiibtu isiiya nolol wadaagne ila naaxi naaxi aashaqa nolol wadaagne ila naaxi aashaqa. Asmaay asmaay naruuroy nacab xaasida jira jecel nabaradeedo nacay wada jirkeene. Asmaay asmaay naruuroy nacab xaasida jira jecel nabaradeedo nacay wada jirkeene. Nuxnuxla warkiisiyo garanaa rafufkuba inuu yahay nuxuusiyo nabad guurka aashaqay. Nuxnuxla warkiisiyo garanaa rafufkuba inuu yahay nuxuusiyo nabad guurka aashaqay. Ay naftayda way nasiibtu isiiya nolol wadaagne ila naaxi naaxi aashaqa nolol wadaagne ila naaxi aashaqa. Ay naftayda way nasiibtu isiiya nolol wadaagne ila naaxi Naxi ashaqa ana nool wadaagne, ila naxi ashaqa.
Wagaag, intaas ayaan jeclahay inaynu kaga nimaadno. Dee horta Xamse, waadna ruxday in badan.
Mahadsanid walaal.
Inaad masraxa ruxdo horta waa kaaga fadhinay markii horeba.
Aad iyo aad.
Aniga iyo intii stuudiyaha nagula sugnayd, qof waliba dhinaciisa, qaar baa kuraasida xataa ka dhici gaaraysan ciyaaray. Wagaag, fanaaniintii hore marka la eego, fanaankee baa taageeri jirto ood heesiisa jeclayd?
Wallaahi horta fanaaniintii waaweyn waxaan jeclaa oon aad u jeclaa Xasan Aadan Samatar, oon aad u jeclaa inaan dhegeysto.
Inoo soo qabo bal hees kamid a heesihiisa, codkaaga weliba.
Dawoy dawa caafimaadey, dalmaan qurux laguma riimay, dareenka naftayda kiciyay.
Waaw, alla ilahe, maasha Allah, cod macaan baad ku qaaday. Caawa waxaad inaga dabageysay oo aad ina xasuusisay fanaanka Xasan.
Aad iyo aad in la xuso oo la salaamo aad buu mudan yahay. Waan salaamaynaa meel kastoo joogo haa.
Hahe, wagaag. Maxamed, udhi mikrofoonka. Maxamed, mar kale mikrofoonka isugu soo noqonay. Waad arkaysay dee marxalad baynu soo mariyeyna kan iyo
Waan arkay walaashay.
Xamse wuxuu inaga dabageeyey marna dee Xasan Aadan, marna waxaan ku dhintay adiga arkayso masraxa baxay. Horta intaynaan heestaada u gelin, Maxamedow, qof walba waxba ka yaabiya. Maxaa adiga kaa yaabiya markaad aragto?
Qof walba waxbaa ka yaabiya, laakiin adigu wax kaa yaabiya ood aragtay?
Adigu maxaad la yaabtaa markaad aragtid? Maalin kasta waxbaan la yaabnaa. Maxaad adiga maskaxdaada ka bixi waayo ood la yaabtaa?
Wallaahi karamaayo.
Ma waxaad la yaabtaba markaad maskaxda baadhana?
Markaan maskaxda baadho?
Ha.
Wallaahi ma garanayo.
Suuqa maalintii maxaad aragtaa? Boqol waxbaa kaa yaabinaya.
Suuqa inta badan ma soo galo.
Xaafadda dhexdeed xitaa wax kaa yaabiya ma la kulantid?
Ma soo baxaa xaafadda.
Markaad isku daydana bal ku noqo.
Waxaa ka yaabay nin intuu kamarad waa saxaafad weri weeyaa kowdhadee, waa kuwan yareer wax iska xaraadaysta kowdhadee, ayaa inan niqaam xidhan buu su-aal weydiinaya yaa.
Haye. Waa su-aalaha dabadda la weydiiyo dadka.
Wuxuu ku odhanaya, aan la yaabay aniga weli adaankaan su-aasheeda aan dictionaryga ku baarayo.
He, maskaxda xitaa geli weyde. Haye.
Ayaa ah wax markaad ku kala waa saasay odhanaysa markuu kaa soo baxo qoyan.
Haye.
Kelmadaas Kelmadaas ilaa kala yaabala.
Waa su'aal qaldan. Waa hagaagsan tahay. Haddii aan ku idhaahdo bal hadda heesta niyadaada ku jirta iminka inoo soo qabo, fanaankii doona ha qaado, ciddii doonta ha qaado, niyadaada iminka wax ka dhex guuxaya.
Heesta niyaddeeda ka dhex quuxaysaan kuu qaadayo, Cumar Dhulaa qaadaa. Waxay odhanaysaa: Baryaba arrin bayga siiyaa, suniyo oon baan qabaa, sirtadii baa baryahan samada lagu maalayaa, waxbad yar saluugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale aan sinaba sheekadanay naga saadhay, malaha waa lagu sitaa, suldarada hayga goy, seftiyo ila gaadh warmaha, amiinay seexo ha kicin.
Waaw, alla ilahe, maasha Allah. Hees macaan baad inoo soo qabatay. Marka hees la sheegaya, Maxamedow, qof waliba dee inbuu heesta marka la eego ku qabtaa. Aduu hees marka laguu dhibay intee leg baad ku qaybtaa?
Horta qof walba maskaxdiisa si u shaqayso unbay wax u qabataa. Qof walna intuu tamartii iyo lugtii qaado unbuu leeyahay. Anugu haddaan maanta hees lii dhiibaan laygu lahaa heestaa soo qayb, iguma qaadanayso bartaa. Haddii iyadoo la xamiisanay tahay bartaa laygu dhiibay, iguma qaadanayso inaan ku qaybo.
Haye. Isla markaaba waad qabanaysaa. Haye, marka sideed markaaba u qaban kartaa?
Qof walba Ilaahay haybad buu siiyey, hibo u gaaraa.
Aad iyo aad, aad iyo
Qof walba waxbuu kusoo baxaa, qof walba boos buu leeyahay, laakiin booskaas sidee buu ku helaa? Waa inuu ficilkayga la yimaadaa.
Aad iyo aad.
Markaa saasaan ku hantay amba dee.
Inaad markaaba xafido, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo maskaxda. Hees marka la eego, De in la qaybaa way iska fududahay, iyadoo de qof waliba laakiin ay muddo ku qaadato, laakiin adigu maasha Allah de wadiga intaasaan ku qaybaa. Heesaha marka aad horta heesaha inta badan ma adigaa codsada mise waa lagu keena?
Horta wax walba waxay kasoo go'aan waa abwaanka. Fanaanka waa midhi iyo dhif inay kasoo go'do.
Oo idhaahdo tanaan doonaya ay samee.
Inta badan abwaanadaa la jeclaadaa, amba qise abwaanka saaxiibkii ku dhacda ama fanaanka saaxiibkii ku dhacda unbay u kala baxdaa, amba abwaanka kula jeclaada.
Heesta marka laguu keeno tale intee leeg bad ku leedahay? Eeg, qof waliba door buu heesta ku leeyahay. Abwaanku ereyadii buu leeyahay, musicianku doorkii miisiguu leeyahay. Adigu waan fahansanay inaad ku luuqeynayso doorkaaga luuqadii, laakiin heesta marka laguu keeno ma dhuuxdaa oo dee tala ma ku darsan kartaa?
Fikirkayga haa.
Ma odhan kartaa saasay ku yara wacneed malaa inaan idhaahno? Haye.
Horta wax in aan la xameeyo waan isku dayaa, waan la xameeyaa, muusiga inaan tumo waan isku dayay maca waan
Masha Allah, waa noo dhuumatay haddaaye. Haye, waxaba waa isku wadaaye. Haye.
Alxamdulilah, imika waan rajeynaya inaan maalin dhow cararo.
Ilaa iyo intaa doontaha soo noqoni baad isleedahay. Waagaag, hees laguu keenay weli oo aad eegtay ereyadu ama kula khaldanaadeen oo ma tiri heestaa anigu ma qaadan karaya iga bedela?
Way jirtaa, dhowr baa jira.
Maxaa ka mid a? Maxaa ka mid a?
Ma haddaan imika taataa.
Maxaad ku diiday? Maxaad ku diiday? Ee qof waliba sabab buu ku diidaa.
Eeg, wax walba abwaanka waa mid Ilaahay hibadii ku abuuro duu siiyey iyo mid hibadii dee isagu doonaya inuu cagihiisa ku doonto. Ka hibadiisa cagihiisa ku doonanaya wuxuu kula imanaya ereyo jaban oo aan dee islahayn had iyo jeer ale. Kan hibada Ilaahay siiyey dee uu ku manaystay wuxuu kula imanaya ereyo sax oo dee adigiina dee aad ku dhaqaaqaysid, isagiina dee uu ku dhaqaaqayo, saasay u kala baxaa.
Heesaha markaad eegto qofba wax buu jecel yahay. Qaar ba waxay jecel yihiin talantaaliga, qaar ba waxay jecel yihiin calaacalka, qaar ba jacaylka jecel, qaar ba dee foorjada jecel xataa. Heesaha markaan ku leeyahay maxaad ku diidaa qaarkood, waxaan rabaa inaan ogaado dookhaaga heesaha aad ka hesho.
Anuu horta heesaha talataaligaan ifka ku jeclahay.
Haye, waa qaadaa markaa?
Iminkaan naawilaya inaan qaado insha Allah.
Laakiin weli maad qaadin. Maasha Allah. Waagaag, inoo soo qaba haddaba heesta aad inoo hayso ee aad nagaga dabageynaysa Xamse Tolmon.
Heestaan nii hayo waxaa la idhaahdaa Dhunkashadii Macaaneyd. Ereyada waxa iskale Abwaan Warsame Hadaraawi ayaa la idhaahdaa. Laxankaana iskale, muusiga Cabdicasiis Alaasi waa tumay, aan halkan aada uga salaamayo si kaliya laaba.
Dhunkashada haddaama mid baan macaanayn?
Horta anuu ereyada maan dooran, laakiin abwaanka la yimi isagay kasoo go'day markaa Dhunkashadii Macaaneyd.
Mana haysid qisadeeda? Waaga. Heestaas ayaan jeclahay markan inaynu wada milicsano. Daawasho wanaagsan.
Dayawrone dhaban bilic qurxoone igeetii sida taag dhabtii asagobeede. Dayawrone dhaban bilic qurxoone igeetii sida taag dhabtii asagobeede. Dhiigiyo dareenka adiga dhexdegayo ku dhex noolankayge dhool dhooli caashaqa. Dhiigiyo dareenka adiga dhexdegayo ku dhex noolankayge dhool dhooli caashaqa. Dhiirigeli xusuusto dhunkashadii macaaney, dhiirigeli xusuusto dhunkashadii macaaney, qalbiga dhadhamiyo dhagooya caashaqa, qalbiga dhadhamiyo dhagooya caashaqa. Dhiirigeli xusuusto dhunkashadii macaaney, dhiirigeli xusuusto dhunkashadii macaaney, qalbiga dhadhamiyo dhagooya caashaqa, Dhakhtarkii naftayda nasab lagu dhawaada. Dheeman iyo iftiiney dhowrsani asluube, dhakhtarkii naftayda nasab lagu dhawaada. Dhabarkiyo kashayda adiga ku dhuunto, dhuumaha dhex tegaye, dhoodhooli caashaqa. Dhabarkiyo kashayda adiga ku dhuunto, dhuumaha dhex tegaye, dhoodhooli caashaqa. Dhiirigeli xusuusto dhunkashadii macaane, dhiirigeli xusuusto dhunkashadii macaane. Qalbiga dhadhamiyo dhagooya caashaqa, qalbiga dhadhamiyo dhagooya caashaqa. Dhiirigeli xusuusto dhunkashadii macaane, dhiirigeli xusuusto dhunkashadii macaane. Qalbiga dhadhamiyo dhagooya caashaqa, qalbiga dhadhamiyo dhagooya caashaqa.
Wagaag, intaas ayaan jeclahay inaan kaga nimaadno heestaasi aad ka macanayd. Waxaan jeclahay markan inaan usoo gudbo, weliba anigoo gabagabadii ku dhow, Habilaki Habiyey, mar kale mikrofoonka isugu nimi.
Waa run, markaan isku nimi.
Wagaag, heestaadi noo sitay intaynaan gelin, weliba qaybihii dambe barnaamijkana waynu ku jirnaa. Haddii lagu idhaahdo goobtee baad ugu jeclaan lahayd inaad dalxiis aad, haddii lagu idhahdo iminkaa lagu geynaya?
Wallaahi waxaan ku jeclaan lahaa Tugriga ayaan jeclaan lahaa.
Maxaad ku dooratay waayahay?
Wallaahi dee waxyaalo badan baan ku doortay wallaahi.
Oo ay maxay ka mid yihiin?
De waa meelo dalxiiso, in lagu dalxiiso ba ku fiicanta.
Aada ugu wanaagsan dalxiiska, maasha Allah. Waa hagaag. Haddii aan ku idhaahdo anaa ku casuumaya, maxaad jeclaan lahayd inaan kugu casuumo?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa xagga cuntada miya?
Hahey, de cunto mar haddaan ku anaa ku casuumay.
Wallaahi xagga cuntada anu waxaan ku jecelahay biisada ayaan jecelahay idigu casinta.
Waa hagaag. Cabitaankana?
Cabitaanka wallaahi anigu liintan jecelahay. Dee waa kaa.
Liinta markaa ma tan liin macaan?
Liin Macaanta.
Maasha Allah, dookhaaga dee maba laga sheekeyn kare. Heesta u dambeysa aad inoo wado maxaa la dhahdaa?
Heesta ku teela dhiga jacayl weli heesta.
Hahe.
Waxaa iskale erayada waxaa iskale Cabdishakuur Alaya Hadiig. Laxankan waxaa iskale Muuse Gaas. Muusig waxaa iskale Mawlid Xasan Faarax, oo dhammaan halkan aan ka wada salaamayo.
Codkuna waa Intaanad heesta u gelin barnaamijkan jeclay inaan ku xidhano kelmadaada salaanta iyo jecesha inaad salaanto.
Codkana waa aniga. Wallaahi waxaan jeclaan inaan salaamo fanaaniin badan oo heer Jigjiga ah, Habboon Khaliif, Shidana Studio.
Haye, adoo soo koobay.
Cabdishakuur Alaya Hadiig, waxaan salaamaya Muuse Gaas, waxaan salaamaya oo kale Cabdifataax Mukhtaar, Shabcaan Aadan. Halkan baan dhammaan ka wada salaamaya. Intii aan ilaawina mowdkaa ilaawo baan leeyahay.
Salaan qaali aad u
Haa, salaan qaali aan u diraya.
Hagaag. Heestaada wayn usoo noqon doonaa. Waxaan jecelahay bal mikrofoonka inaad iisoo dhibtay si iyaguna kelmadooda salaanta u idhahdaan. Xamso, iska bilow adigu, yaad jeceshahay inaad salaanto?
Horta Nashaadi, aad baad umahadsan tahay. Horta ugu horreyn waxaan salaamayaa Nashaad Farxaan oo ah saxafiyadan aad u jecelahay wareysigeedii la kulankeeda. Ugu horreyn iyadaan salaamayaa. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan asxaabtayda. Waxaana ilaawi karayn oo igu qaaliya maanta inaan salaamo oo ka faa'iidaysta salaanta halkaa aabbahay Farxaan Daahir Cabdilaahi iyo hooyaday Canab iyo walaalahay, dhammaan faamiligeyga oo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan se ku darayaa asxaabtayda anigoon kala saarsaarayn, dhammaantood waan wada salaamaya. Iyo saaxiibkay Mustafa Miike oo isna aad u salaamayo, dhammaan taageerayaashayda Sharafta lana kal iyo laab aad baan u salaamayaa.
Horta adigu mar kasta waad qosashaa uuni, adoo cadhoonaya maa lagu aragba?
Niyo horta xataa haddaan cadho Israa iskuma karayo, marmarka qaar baan Israa iska yar cadho, iska yar dhinac cadhoonaya.
Goormaad cadhoota?
Maba cadhoodaba.
Waad qosli.
Sagaashanka baa, laakiin haddaan xataa cadhoonay liiga dareemi maayo oo la odhan maayo ninkii maanta waa lagu kacsan yahay, saas maan ahaanaya, isdhaafinaya.
Maasha Allah, dee farxadda dhan baa hadiyad laguu siiyey.
Ha, alxamdulilah, wallahi mar de kolley waxaan ka cadhoodaa marmar way soo maraayay, laakiin iguma badna dee. Haddii igu badan lahaa soo qosolkaa maalin maalin ka dambe sii dabarguyi lahaa sooma.
Maasha Allah, farxadda wax ka wanaagsan ma jirto.
Aad iyo
Maxamed, kelmadaada salaanta.
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Nashaad oon caawa martuun nahay annagiyo saaxiibkaiyo walaashay. Marka labaad ee ku xiga waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Axmed GT iyo Ridwaan oo halkan igula sugan. Marka labaadee kusii xigtana waxaan salaamayaa saaxiibkay Xaaji oo caawa iga maqan iyo dhammaan intii muuqaygii magacayga garanaysa. Waxaan leeyahay salaanta islaamka.
Waagaag daawadayaal, heestaas ayaan jecelahay barnaamijkii fanka iyo suugaanta ee Ariel TV inaynu kusoo xidhanno habeennimadani caawa. Martida barnaamijka aan aada ugu mahad celinayo sida quruxda badan ee barnaamijka runtii ay igala qayb qaateen waa Xamse Termon, Maxamed Xareed iyo Habilaki. Aad baan idinku mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka iyaguna gacan weyn ka geystay, markaasi muuqaalada quruxda badanna duubayay, waa Kamaal iyo Maase Maxamed oo runtii iyagu markaasi ku howlanaa si muuqaal qurux badan ay idinku soo gudbin lahaayeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdidhaanto, Axmed Jiti oo iyaguna markaasi stuudioha nagula sugnaa, barnaamijkana qayb ka ahaa. Barnaamijku aad buu ugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay anigoo Nashaad Farxaan Caliya, aniga iyo dhammaanba intii igala qayb qaadatay. Inta toddobaadka dambe aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafayaa heestaasi. Daawasho wanaagsan.
Waxaan tabayaa galgacal tixgeliyeesho qalbiga wanaagu ku sii tarmee hamarin tabta laysku naco. Waxaan tabayaa galgacal tixgeliyeesho qalbiga wanaagu ku sii tarmee hamarin tabta laysku naco. Haddaan gaar kuugu talay mankaad kaligaa ku taal, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin wax kaa.
Tiraabta wanaagsan iyo tusmada igu dhiiriye, anigu tacadiga ma rabo. Haddaan ku huray tixgelin, naftaadna ii xurmeeye. Tala iyo tala iyo tala iyo iga maqal wax sheeg. Haddaan ku huray tixgelin, naftaadna ii xurmeeye. Tala iyo tala iyo tala iyo iga maqal wax sheeg. Jacayl laysku tagsada samuu kuma taabagale. Ka dhowrta cadiga naftani xubbiga kula soo tabtee. Xidhiidhka u teela dhigo, xidhiidhka u teela dhigo. Jacayl laysku tagsada samuu kuma taabagale. Ka dhowrta cadiga naftani xubbiga kula soo tabtee. Xidhiidhka u teela dhigo, xidhiidhka u teela dhigo. Jacayl laysku tagsada samuu kuma taabagale.